Warkaa kuu soo gabagabay, bariiskeygana waa wataane.
Oo maanta
Bacda cuntada waa inkastoo asagoo Koonfur Galbeed taageerayo, bariiskiisa intuu ku jiraa.
Sharaf baa leedahay, sharaf, sharaf karaamo.
Isku bariis Laakiin kala taageeraatiin.
Kala taageeraan, kala taageeraan.
Shaaxina waa wadatiin.
Shaaxina waxaynana waa wadanaa.
Waa hagaag daawadayaal, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo baryahan si kal iyo laab ah la isugu waalaya, la iskana waalaya kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ciyaar xiise badan maalmahan ba ay soo socdeen. Maanta waxaa wada tartami doona ama wada ciyaari doona laba naadi oo lasoo suldaaray, lasoo dhirbaaxay, laga soo badiyay, kala ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Rag saaxiibaday ah, wariyaala weliba iyaguna ah falanqeeyaal dhinaca isboortiga, ayaa maanta waxay leeyihiin waa ku kala baxaynaa annagu, kolba dhinac ayaynu kala taageeri doonaa. Saaxiibkay Jamuni oo si weyn aad u taqaanay, saaxiibkay Cabaas Xaliye, oo labaduba ah rag la jumina, ayaan isku aragnay gudaha garoonka. Bal waxbaan ka weydiin doonaa taageernimadooda iyo sida ciyaarta maanta, walow taageerayaasha jawigooda labadan xul ay yihiin kuwa ugu degan markii laga yidhaahdo taageerayaasha. Jamuni, soo dhow.
Aad ayaad u mahadsantahay, waa dhawaay wariye Xasan Laki. Runtii waana kugu bogaadinaa hawsha adag aa haysid baryahan dambe, warigii sports ahayd ilen.
Caadi ugu waalayo dadka.
Caadi ugu waaleysaa maanta. Jawiga sidii hore waa ka duwan yahay. Maanta Koonfur Galbeed aad dheelayso, koobku waa Koonfur Galbeed, labisku waa Koonfur Galbeed, fadhigu waa Koonfur Galbeed, wax dhan Koonfur Galbeed.
Alaabahan shatiya noocan Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed waa haa.
Cajiib.
Alaabta waalid waay. Marka waxaan ku hayaa maanta wixii qaldamay kulankii hore oo sixitaankoodii wata iyo natiijo waali ah.
Maxaa ka barateen marka waaye?
Wallah waxaa ka baranay meesha horta waa iska cusbeed. Waxyaabaha ugu badan qof walba kulan koowaad ciyaaray Ma kulanka qof walba oo ciyaaray garoonka waay horta.
Safar degdegna waa soo gasheen.
Garoonkan cawska koonis yaal iyo garoonkan isku mid ma aha. Garoonkan international waaye, official waaye. Kow horta garoonkaa dhibka keenay, inta badanna ciyaartooydu waa iska ku faayan oo aragtay ciyaartooydu dhan kaba salaxay wataan aan buundo lahayn. Marka meeshaas waa lasoo saxay, waxaa kaloo lasoo saxay formasyonka lasoo saxay. Waxaa rajaynaynaa galabta isku aamow inuu kusoo bilaaban doono.
Isku Aamow iyo Fikirey iyo Akuku iyo Ya iyo Malaayow iyo
Malaayow. Bismillah, Akuku, dadkaas dhanaa diyaarsan.
Waagaag Cabaas Xaliye oo nin isboort isaguna ah. Cabaas, soo dhawow. Muddo badan kadib maanta Stadium Muqdisho yaa taageeraysa horta maanta? Adigu ma taageeraa tahay?
Intaada dhihin, koobkayga feeri, Jubbaland.
Koobka Jubbaland ku xardhan.
Jubbaland shaaxa igu qoran. Maanta Jubbaland aan taageersanahay.
Haye, ciyaartii hore ee
Aniga Koonfur Galbeed wax isma dhaano, waa eber iyo eberaa wadanaa. Inkastoo aniga laba gool inta dhaliyay laga daba keenay oo bareejo la igeliyay.
Waaba dadaashay.
Haa, maxaan ka wadaa, laba gool iga daba keenay Sameeyey.
Ka bacdi waa lagu sarifay.
Ninkaan asaa wuxuu haystaa zero, waa laga soo badiyey. Waxaan rajeynaa maanta ciyaar ahaan markii la dhaho Jubbaland fiican. Koonfur Galbeed isma haystaan, isma yaqaaniin, baas xataa ma isla sixi karaan. Laakiin Jubbaland waa niman isbaaska isla yaqaanaan, weerarkooda fiican yihiin, labada garab, noobaha, dhexda, wax dhan waa ka dhisan yihiin Jubbaland.
Haye, Galmudug farsamada idinkaa badisay maxay ahayd?
Waxaa dhacday khalkhalaa nagu dhacay, taageerayaashaa naga badnaayeen. Goolkii markii lanaga keeno koowaad anaga dhan waa khalkhalnay. Way dhacdaa mararka qaar, haa, way dhacdaa.
Laba keenaa lagu Saddex waa lagu weerartay.
Saddexaad lagu dara, waa wareernay. Laakiin hadda waa soo tashanay, waa taageerayaal badanna waa wadanaa markaan. Garoonka dhan anagaa haysana maanta.
Taageerayaasha inta ka yimaadeen? Muqdisho keliya?
Muqdisho ka imaadeen, Kismaayo ka imaadeen, Gedo, dhinacaas dhan, Jubbooyinka. Waa la soo raray.
Boorka.
Waa tashanay, waxaan dhahnay saan macquul maahan. Dadaa diyaarada ku soo qaadna, baabuura soo wadnay, labadan beri dhan baabuura imaanaysa. Hadda waa la soo buuxiyey garoonka.
Baabuur macal diyaarada waa keentay.
Wax dhan waa keenna, haa. Marka waxaan rajaynaynaa ugu yaraan meesha ugu yaroo ku qanci karno inaan 2-0 uga badano Koonfur Galbeed.
Ileen labadii hore ku
Haa, labada waa haysan, anaga waa dhalinaa labadaas.
Ogow, iska aamow ma sahlano, Fikirey ma sahlano.
Iska aamow.
Malaayow ma sahlano.
Iska aamow hadduu fiican yahay oo wax u qaban karo, kulanka horaa lagu soo bilaabi lahay.
Muubta.
Marka iska aamow dadka lagu waabiya, anaga laguma waabi karo, ha soo bilaaban.
Jamuunahay.
Ma u dulqaadan kari horta Koonfur Galbeed oo saddex laga dhalinayo, anima daawan kari. Weli ayadoo laba leh oo saddex loogu bedelayo, dulqaadkaas ma lihi. Waa iga dulqaad badan yahay ninkan, maba dhaceysaba ayadoo eber eber, 1-0 aan la iga badiyey. Ma fahamtay? Weliba waxaa iga badiyey koobka dadka martigelinayay, dadka ugu taageerida badan, dadka ugu diyaargarowga fiican, Banaadir.
Goolka
Weliba ciyaar furitaan 1-0 oo koorna ah. Maxaa ka filaya Jubbaland oo inta laba laga dhaliyay saddex loogu bedelay 4-5 daqiiqo?
Abay.
Cagtaa la marnaa, cagta.
Si loo fiiriyo, Xasan Laki, anaga laba goolaa dhalinay. Fursaddaa wax ku dhalin karna mar kasta way badan tahay, weeraryahanada way fiican yihiin. Warkaa kuu soo gabagabay, bariiskeygana waa wataane.
Oo maanta
Bacda cuntada waa inkastoo asagoo Koonfur Galbeed taageerayo, bariiskiisa intuu ku jiraa.
Sharaf baa leedahay, sharaf, sharaf karaamo.
Isku bariis Laakiin kala taageeraatiin.
Kala taageeraan, kala taageeraan.
Shaaxina waa wadatiin.
Shaaxina waxaynana waa wadanaa.
No, ninkan goollow isku dayee, iska aamow mala soo dardaaranta horta iyo Fikire iyo Malaayo?
No, anaga ciyaartooy horta tafaa wadanaa oo weerarka ku fiican, oo ku jiro Okuku, ku jiro Diyeeshii kabtanka ilaad waa laga yaaban yahay. Waxaa ku jiro ishe Kaariga ku jiro, Cismaana ku jiro.
War anaga ma soo tirin karnay galabta daabo.
Waxaa ogaataa iska amo oo bacaad uu ku ciyaari jiray. Waxaan ma yaqaan, waxaan u malaynaa maqas intuu kaco bacaad u malay in roose la siiyo.
Marka Puntland laga reebo.
Arrinta iska amo waa iska hubiyaan.
Marka Puntland laga reebo, maamul goboleedka kale ee garoon macmal oo caws leh weliba subarkaabaha martigeliyeen waa Koonfur Galbeed.
Aabay aabaa.
Muxuu ka hadlaa marka bacaadka ka hadlaa maxaa?
Iska aamu maanta waa la soo dardaaranta.
Garoon uu leeyahay isku aamu.
Nin amu keligiis iska waala iska aamu.
May, ma jirto.
Waa hubtaa.
Raadinoyaa.
Iska amo magaciisa maqlo, roosaa kusoo dhacaysa, ana ma fahmi kara sababtaas. Qofkaa dhahda iska amo lagu soo bilaa warniyo roosuu qaadanaa.
Idinka Malabow iyo Tifow iyo Jimcaale iyo luq qolooc lugta ku darbay ma qabtiin?
Annaga waxyaabo badanaa qarsanoonaa oo maanta soo bixi doonaan. Dad magacyo oo laga cabsada haysanaa, laakiin garoonka markay ciyaarta soo dhammaato, goolasha markay dhaliyaan magacyadooda arkaysiin.
Nin waa ku salaama, bacdeed bariiska Allah kuu barakeeyo.
Haddaan la cunaysinna diyaar u ahay.
Waa aadaadii salaama.
Ya salaam.